Mas-uuliyiinta Komishinka Tacliin Sare ee Qaranka Somaliland ayaa kulan ballaaran la qaatay jaamacadaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex, iyadoo kulankaasi ka soo qayb galeen maamulada iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Maroodijeex. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay agaasimaha tacliin sare ee Komishinka Tacliin Sare ee Qaranka, Axmed Muuse Muruud, oo ku dheeraaday ahmiyadda kulankaasi iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin komishan ahaan.
Tan waxaa noo farxad ah in aanu halkan hoolkan Hotel Baraar aanu ku qabanno shir aan doonayno, insha Allahu tacaala, inaanu dardargelinno ama wada shaqayn dhow ay yeeshaan mas-uuliyiinta jaamacadaha, guud ahaan jaamacadaha qaranka Somaliland, gaar ahaan jaamacadahan Maroodijeex iyo guddiga qaranka ee tacliinta sare. Guddoomiyaasha jaamacadaha ee gobolkan Maroodijeex dhammaan email baan u dirnay, waanan la ballannay.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Tacliin Sare ee Qaranka, Cabdi Ismaaciil Duse, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in la joogteeyo xidhiidhka jaamacadaha dalka iyo Komishinka Tacliin Sare.
Jaamacadaha waxay ahayd intaan la abuurin in commissionka la abuuro, oo markaa qoladii tidhaahda jaamacad baanu doonaynaa inaanu dhisno ay u yimaadaan, oo dabeetna halkaa lagu weydiiyo waxay soo kordhinayaan iyo waxay hayaan. Aynu ognahay waxa weeye jaamacadaheennu saddex bay u qaybsamaan. Saddexday u qaybsamaan waxa weeye qaar la yidhaahdo waa national oo toddoba ah, public ah, waa Camuud iyo Gabiiley iyo Hargeysa iyo Berbera, Mariin, Burco, Ceerigaabo iyo Laascaano. Toddobadaasi maxay iyaku tilmaantaa gaarkaa u qaateen? Waxay tilmaantaa gaarkaa u qaateen, toddobadaasi waxay ku jiraan campus ay ummaddu leedahay, kirana kama bixiyaan. Jaamacadaha nooca labaadna waxa weeye kuwa dad Somalilanders ay iyaku abuureen. Edna ka mid ah, Golis baa ka mid ah, Shifa ka mid ah. Waa dad national ah ayaa abuuray, laakiin ama meel kiraa bay ku jiraan ama iyakaa dee intay dadaaleen waxoogaa isku dardaray oo dee u taagay campus. Nooca saddexaadna waxa weeye jaamacado laga soo qaatay franchise dibadaha. Horta saddexda noocba dadka u badan ee wax bareen waa Somalilanders, and we have to be cognizant of that. Dad Somalilanders wax baraan. Waxaa kaloo iyadana sharci aynu ku soo saarnay arday kasta oo ku jira jaamacad in uu yeesho ID. Laba sumadood buu mid yeelanaya, inta kale waa iskaga mid. Ama waa N, waa national, ama waa F oo waa foreigner. Midhkaa iyadaa waxaanu doonaynaa inaanu aad iyo aad runtii idinku adkayno, waana dhaqan adduunku ku dhaqmo. Waxaanaynu u soconnaa inanka waddankan u dhashay xuquuqdu ku leeyahay waa inay ka badan yihiin ka isaga dibadda kaga yimid.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Komishinka Tacliinta Sare ee Qaranka, Professor Salaamaan Dirar, oo halkaasi ka hadlay ayaa isdul taagay shaqada ay qaranka u qaabilsan yihiin komishan ahaan iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin in la derdergeliyo howlaha tacliinta sare ee qaranka.
Sababta waxa weeye mandate-kan imanka naloo dhiibay ayaa wuxuu tilmaamayaa in tacliintii jaamacaduhu waxa weeye maanta waxaad mooddaa inay aada u fududdahay jaamacad in la furto iyo secondary in la furto. Waxaad mooddaa inay fududaatay in jaamacadaha la furto. Wixii la odhan jiray horizontal education, fidintii jaamacadaha waynu ku guulaysanay, laakiin vertical educationkii, higher educationka ee tayada iyo yacni nooc kastoo tahay, hadday arday tahay, hadday macallin tahay, hadday curriculum tahay, hadday tahay yacni learning resourceska qalabkii, hadday environmentkii tahay, hadday wax kasta tahay, waxaad mooddaa inaynu doonayno inaynu horta bahasha aynu ka dhigno tayada xaggeedii aynu u jaayno. Aniga doorkaygu wuxuu ahaa furitaan iyo inaanu idin soo dhoweyno, aynuna ballanno. Dadka aan idiin sheegay musharaxiinta ahaa way iyo statistically marka la eego way ka cararayeen, yani jaamacadaha waaweyne waa koobnaayeen waxa wax ka soo qaata. Laba daloo aynu derisnahay ayaana bahaluhu maaragtay ay u badnaayeen shahaadaduhu.